تلاوتهم مميزة كأنفاس من العطر، كمثل حدائق جمعت.
فضيلة الشيخ ماهر بن حمد المعيقلي أن تلقي الكلمة أمام المسلمين. فضيلة الشيخ إمام الحرم، إمام السلف، إمام المسلمين، إمام الملوك والسلاطين. تمام لو أهلا وسهلا إمام الحرم فضيلة الشيخ إمام الحرم المكي، أهلا وسهلا، مرحبا.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده.
كما أتقدم بالشكر إلى والدتي المباركة أطال الله بقاءها ومتعها متاع الصالحين. فما فتئت بالدعاء لي آناء الليل وأطراف النهار بالتوفيق والسداد، فاللهم جازها خير ما جزيت به والدة عن أولادها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, بارك الله فيكم. Fiidiyogan insha Allahu tacaala waxaynu kusoo qaadan doonaa qaari runtii aada u cod macaan. Walaaladeen ayaa waxay naga dalbadeen inaynu soo qaadano taariikhdiisa. Waxaynu soo qaadan doonaa Sheekh Maahir Almucayqili, mid ka mid ah imaamiyada Masjidullaahi Alxaraam, oo runtii codkiisu aada u macaan yahay, aadna markaasi loo jecel yahay, codkiisana ay ka muuqato khushuuc fara badani. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa taariikhdiisa oo kooban, iyo sidoo kale arrin cajiib oo intii aan baadhayay sheekhan aan markaasi arkay, oo ah Sheekh Maahir Almucayqili yuu ku ta'asuray markaasi. Waxaynu ogsoonahay qaari waliba in uu markaasi ku ta'asuray qaari kale oo codkiisa uu ka helay, dhagaysigii faraha badnaana uu ku keenay inuu codkiisa oo kale uu isu ekeysiiyo ama codkii sheekha laga dhadhansado. Sheekh Maahir Almucayqili ayaa codkiisa laga dhadhansanayaa. Fiidiyogan ayaynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
تلاوتهم مميزة كأنفاس من العطر، كمثل حدائق جمعت صنوف.
Intaynaan taariikhda sheekha gudagelin, walaalkeen Cabdikariin ayaa wuxuu yidhi: meeday ama aaway xalqadii Khamiistii? Runtii waxaan fiidiyo hore ku ballan qaaday inaan soo gelin doono habeen walow Khamiis ah oo uu Jimca soo gelayaba xalqad, weliba si joogta ah. Taas ayaa ii suuro geli weyday runtii, oo aan aada idinka raali gelinayo. Insha Allahu tacaala ku tala jiro sidii ay ku suurto geli lahayd inaan sameeyo, anigoo labada gelinba macallin ah, sidoo kale haddana wax dhigta, oo markaa howluhu ay iska fara badan yihiin. Haddana insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa sidii aan habeen walow Khamiisaba aan u soo gelin lahaa xalqad joogta ah. Runtii aad ayaan idinka mahad celinayaa dhiirigelintiinaasi, waxaanan aad idinka raali gelinayaa inay xalaqaadkii ugu horreeyey ay dib inooga dhacaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa inaan habeen walow Khamiisa oo Jimca soo gelayaba aan soo geliyo markaasi xalqadaasi insha Allahu tacaala. Sheekha magaciisa oo dhammaystiran waa Sheekh Maahir banu Xamed banu Mucayqil Almucayqil Albalwi. Waxa uu ku dhashay magaalada Makkata Almukarama 17-kii January 1969-kii. Sheekha waxaa la sheegaa markaasi hooyadii inay kasoo jeedo ama ay u dhalatay waddanka Bakistan. Waxaana la sheegaa hooyadii iyo aabihii markii ay isguursadeen in aabihii ay reerkoodu ku colaadiyeen guursiga uu guursaday markaasi gabadhaasi ajaanibka ah, taasi oo keentay inuu kasoo guuro magaaladii ay deganaayeen oo uu u soo guuro magaalada Maka. Sheekhu halkaasi ayaa uu ku barbaaray, haddana waxay u soo guureen qoyskoodu magaalada Madiina. Halkaasi ayaa waxa uu ka bilaabay waxbarashadiisii, waxaanu ka baxay kuliyadda macalimiinta isagoo ah markaasi macallin dhiga xisaabta. Sheekhu haddana waxa uu noqday maamule ayaa uu ka noqday dugsiga la yidhaahdo Amiira Cabdilmajiid. Wakhtigii uu sheekhu Qur-aanka xifdigiisa bilaabay iyo wakhtigii uu dhammeeyey maan helin, iyadoo markaasi aanu sheekhu bixin waraysi uu kaga warramayo noloshiisa. Inta badanna aad helaysa uun Isagoo muxaadaraad sheekhu jeedinaya iyo Qur'aanka Kariimka oo sheekha laga duubay, laakiin aanad helaynin isagoo waraysi bixinaya oo ka warramaya noloshiisa ama qoraallo dhaadheer oo qisadiisa iyo tafaasiisha noloshiisa ka warramaysa aanad helaynin. Laakiin waxa aan helay markaasi in uu sheekhu uu ku ta'asuray ama uu raadeeyey sheekh reer Suudaan ah oo ka mida quraada waaweyn ee Suudaan oo la yidhaahdo markaasi Maxamed Cabdilkariim. Mar sheekhaasi la wareysanayey oo la weydiiyey markaasi, iyadoo codkoodu uu aada isugu egyahay ama tashaabuh ay ka dhexeeyaan, ayaa mar walba waxaa la weydiiyaa sheekhaasi: adiga iyo Sheekh Maahir Almucayqili kiinee ayaa midka kale codkiisa isu ekeysiiya ama maxaa idinka dhexeeya? Sheekh Maahir Almucayqili ma arday buu kuu soo noqday? Su-aalahaasi ayaa sheekha la weydiiyaa.
إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Isagoo sheekhaasi ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: walaalada qaar ayaa waxay ii sheegaan wakhti aan markaasi imaam ka ahaa masaajid ku yaala magaalada Jiddah oo la yidhaahdo Masjidul Kawthar inuu Sheekh Maahir Almucayqili ka mid ahaa dadkii musalliinta ahaa ee markaasi kusoo dukan jiray. Waxaana suuragala buu yidhi wakhtiga Qur'aanka Kariimka oo aan duubay in cajaladahaasi uu helay sheekhu oo uu dhageystay ayaa suuragala. Taasi ayaa keentay markaasi in codkiisa iyo codka Sheekh Maahir Almucayqili ay markaasi isu ekaadaan. Marka waxay u badan tahay Sheekh Maahir Almucayqili inuu ku ta'asuray markaasi oo uu aada u jeclaaday codka Sheekh Maxamed Cabdilkariim runtii oo cod macaan leh oo markaad dhegaysanayso aad ka dareemayso codka markaasi Sheekh Maahir Almucayqili.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Sheekhu shahaadadiisa mastarka waxa uu qaatay 2005-tii, waxaanu ka qaatay jaamacadda Umulqura. Isla jaamacaddaasi ayaa sheekhu waxa uu noqday markaasi caawiye macalin ilaa uu markii dambe ka noqday markaasi maamule jaamacadda Umulqura. 2006-dii ayaa uu sheekhu duubay Qur-aanka Kariimka ah, isagoo u duubay markaasi idaacadda Sacuudiga. Waxa uu sheekhu imaam ka noqday masjidka la yidhaahdo Masjidu Assacdi ee ku yaala magaalada Maka. Intaa kadib sheekhu 2005 ilaa 2007 waxa uu imaam ka ahaa masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo tujinayay markaasi salaadaha taraawiixda.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
2008-dii sheekhu waxa uu imaam ka noqday Masjidullaahi Alxaraam oo uu tujinayay markaasi salaadaha taraawiixda. Intii uu sheekhu ka ahaa Masjidullaahi Alxaraam imaamka, waxyaabaha cajiibka ku dhacay waxaa ka mid ah in sheekhu isagoo salaad jimce tujinaya uu markaasi dhacay oo uu miyir doorsoomay, salaadiina uu dhammaystiray Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi. Mar uu ku booqday gurigiisa Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi isaga iyo culimada Masjidullaahi Alxaraam, isagoo ka warramaya ayaa waxa uu sheegay in markaasi cadceedda kulaylkeedii ay ku keentay sheekha inuu markaasi miyir doorsoomo.
الحمد لله، بشيركم الشيخ طيب، صحته زين الحمد لله تمام. جاء بس لحظة إغماء، هبوط شوي طبيعي مع الشمس والحرارة.
Iyadoo markii hawshaasi dhacday warar fara badan oo beena oo sheegaya markaasi in Sheekh Maahir Almucayqili uu geeriyooday isagoo salaada tujinaya Masjidullaahi Alxaraam ay baaheen, ayaa haddana waxaa caddaatay in uu sheekhu markaasi uu miyir doorsoomay, laakiin uu caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay oo uu caafimaad qabo. Sheekh Maahir Almucayqili waxa uu qaatay shahaadadiisa digtooraah 2012-kii, waxaanu ku qaatay isagoo taxqiijiyey kitaabka la yidhaahdo Tuxfatu Nabiih Sharxu Tanbiih, kaasi oo uu leeyahay markaasi Imaam Abulisxaaq Ashiraazi. Sheekhu haddaba markii uu difaacanayay kitaabkiisaasi ayaa laga duubay.
Sheekhu markuu hadalkiisa bilaabanayey waxa uu ku bilaabay isagoo u mahadnaqaya labadiisa waalid. Markuu hooyadii marayey ayaa ay sheekha ilma kusoo istaagtay oo uu hadalku ka istaagay, taasi oo ku tusinaysa baariga uu u yahay labadiisa waalid.
على ما أسبغ به علينا من نعمه العظيمة وآلائه الجسيمة، فأهل هو أن يحمد، فاللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، حمدا يكافئ نعمك ويوافي مزيدك. ثم أتوجه بالدعاء لوالدي رحمه الله.
نعم.
بأن يتغمده الله برحمته وأن يجمعنا به في دار كرامته.
آمين.
كما أتقدم بالشكر إلى والدتي المباركة أطال الله بقاها ومتعها متاع الصالحين. فما فتئت بالدعاء لي آناء الليل وأطراف النهار بالتوفيق والسداد، فاللهم جازها خير ما جزيت به والدة عن أولادها.
Allah subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa u baari sameeya markaasi waalidiintooda. Qofku hadduu waalidkiisa u baari sameeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caaqibadiisa ayuu wanaajinayaa. Sidoo kale sheekhu waxa uu u mahadnaqay macalinkiisa ama sheekhiisa oo la yidhaahdo Sheekh Yaasiin Ibnu Naasir Alkhatiib, sheekhaasi oo isaguna ka waramayey oo sheekha markaasi ammaanay oo sheegay inuu yahay arday markaasi dadaal badan oo markaasi juhdi badan.
والأخ ماهر صاحبته في رحلته العلمية، فمنذ دخل الدبلوم وأنا أدرسه في الدبلوم، وعندما دخل إلى الماجستير كذلك درسته في الماجستير وناقشت رسالته في الماجستير، ولما دخل في الدكتوراه المنهجية كنت درسته كذلك، والآن أشرفت على رسالته، فالحمد لله رب العالمين. وهذا الطالب مجتهد كما رأينا.
Sheekhu runtii waa mid aad u afgaaban oo aan social mediaha ku badnayn. Waxaad helaysaa uun isagoo muxaadaraad jeedinaya iyo isagoo Qur-aanka Kariimka akhrinaya. Way adag tahay ama lama helayo isagoo markaasi ka warramaya tafaasiisha noloshiisa. Intaasi ayaaynu kusoo koobaynaa. Runtii sheekhu waa mid aad u cod macaan, codkiisana aad ka dareemayso khushuuc fara badan. Qofku markuu dhegaysanayana uu markaasi ku khushuucayo. Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxa uu ka mid yahay imaamyada rasmiga ah ee Masjidullaahi Alxaraam. Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, cimrigana ha u dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تلاوتهم مميزة كأنفاس من العطر، كمثل حدائق جمعت صنوف الزهر والثمر.